Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sii daysay qoraal ay dalka kaga erisay ku-xigeenkii madaxa howlgalka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Simon Mulongo. Ninkan oo Yugandha u dhashay waxaa loo qabtay inuu dalka kaga baxo muddo asbuuc ah. Warqadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ceerisa ninkan waxaa lagu caddeeyey inuu ka shaqaynayay arrimo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amni ee Soomaaliya. Ninkan hadda waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, halka ninkii ka sarreeyey ee Francisco Madeira la sheegay inuu safar u jiro waddanka Kenya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ceyrinta mas-uulkan. Xiriiro kala duwan oo aan samaynay ayaan ku xaqiijinnay dhowr arrimood oo kala duwan. Ceyrinta sargaalkan sare ee ka socday Midowga Afrika waxaa sameeyey oo si gooniya uga shaqeeyey xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegay inuusan Ra'iisul Wasaare Rooble waxba kala socon tallaabadan dalka looga eriyey ku-xigeenkii madaxa Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Balal Cismaan, oo ay qaraabo yihiin Madaxweyne Farmaajo, kana mid ah dadka uu madaxweynuhu aad wax uga dhagaysto, iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay hawshan maalmahan karkarinayeen, tii oo markii dambe uu kiiska dib kala soo qabsaday wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Ninka la eriyey, Simon Mulongo, iyo ninka ka sarreeya ee Francisco Madeira isku si ulama macaamilaan Villa Soomaaliya. Muddo dheer ninka la yidhaahdo Madeira waxa uu ku dhowaa Farmaajo, iyadoo dadka qaarna ay ku xamanayaan inay jiraan dana shakhsi ah, halka ku-xigeenku uu muuqday nin si caadiya u wajahaya shaqadiisa. Waxyaabaha sida goonida laisugu haya waxaa ka mid ah kala wareegga dowladeed ee Soomaaliya, kaalinta Midowga Afrika iyo sida uu noqonayo waajibaadka mustaqbalka ee ciidanka AMISOM. Villa Soomaaliya aragti ayay ka leedahay arrintan. Dhowr jeer waxa ay diiday sida uu Midowga Afrika u qorsheynayo howlgalkiisa militari ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, ninka maanta la eriyey waxa uu toos u fulinayay qorshaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, iyadoo dhowaan la sugaayo inay Muqdisho soo gaaraan wafdi sare oo ka socda Midowga Afrika. Waxaana la sheegay inuu Simon Mulongo diiday inuu sida Madeira ugu xirmo Villa Soomaaliya. Markii warqadda la soo saaray kadib, siyaasiyiin la xidhiiray Simon Mulongo wuxuu u sheegay inuusan garanaynin sababta loo eriyey. Waxa uu sheegay in sida ay kooxda Farmaajo rabto in loo dhigo howlgalka Midowga Afrika inuusan waxba ka beddeli karin sargaal la eriyey ama mid cusub oo la keenay. Dhowr qoraal oo ay Villa Soomaaliya u dirtay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaan looga soo jawaabin. Diblomaasiyiinta qaar waxa ay sheegeen in ujeedka ninkan loo eriyey inay tahay in lala hadlo Soomaaliya oo la dhagaysto qorshaheeda kala guurka. Waa eryad dareen lagu raadinayo, ayuu yidhi sargaal Soomaaliya oo ka tirsan diblomaasiyiinta Xalana ka howlgala. Tan iyo markii uu Midowga Afrika ka hor yimid muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee Farmaajo samaystay, oo ay sidoo kale dhinac isaga riixeen inay farageliyaan dagaaladii Xamar ka socday bishii Abriil ee u dhexeeyey Farmaajo iyo dadkii diidanaa muddo kororsiga, waxaa la sheegay inuu xumaa cilaaqaadka Farmaajo iyo sargaalka maanta la eriyey. Waa sargaalkii labaad ee ajinabi ah ee Farmaajo ka eriya dalka intuu xilka hayay. Waxaa ka horreeyey wakiilkii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaasoo dalka laga eriyey kadib markii uu ka hadlay xariggii Mukhtaar Robow iyo dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta la sheegay in la qaaday tallaabo weyn oo uusan waxba ka ogeyn, lama yaqaano siday arrintani u saamayn doonto awooddiisa xilliga kala guurka ah iyo heshiiskii ay dhowaan wada galeen isaga iyo Farmaajo. Maxay kula taha adiga?